Asalaamu calaykum, waad mahadsantii dhammaantiin. Waa aniga Maxamed Colaada iyo aniga Siraaje Aadan Xasan iyo Gabtiid Khaliif oo hareerahayga jooga. Maanta waxaan rabnaa oon isugu nimidnay dhammaantayo, inkastoo qaarkaiyo markii ugu horreysay ee face to face aan isku aragnay tahay, inkastoo maaragtay dad ama urur ama hadaf ama ujeedo siyaasadeed oo gaari isu keentay aan ahayn, aan ka ahayn danaha guud ee Soomaalinimada leh, ee xorriyadda leh, ee dimuqraadiyadda leh, ee madax bannaanida fikirka iyo hadalka leh, ee leh maaragtay in dowlad wanaagga iyo maamulka suuban iyo maaragtay kolba xaaladii marxaladda joogtay bulshada sidii wax looga qaban lahaa, dad fikrada iyo aaraadaha guud un ka midaysan. Laakiin maanta ay daruuri noqotay inaan intaan isballansoon isu kulanno, inaan dadka iyo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan aan ka siino wax yaroo briefing ama maaragtay fahansiina xaaladda maaragtay cakiran ee siyaasadeed deegaanka ku jiro, xaaladda maaragtay sii liidanaysa ee xorriyatul qowlka iyo xorriyadda fikirka iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee qofka, xaaladda guud ee maaragtay masiibooyinkan pandemic ee COVID-19 ama coronaviruska, dowladdeenu diyaargarowga iyo wixii sidii la rabay inay uga jawaabaan iyo xaaladda maaragtay isbihinbihinta ee is-ilowsiinta ay ku jiraan iyo wixii kale daruuriya ee weliba shakhsiyan saddexdeedanba saddex qof oo dhib ka soo gaadhay baan ahayn muddooyinkii ugu dambeysay. Siraaj Aadan oo kalena wuxuu ahaaba dad in muddo ah hadda ka horba nidaamkii hore Cabdiilina uu dulmi badan iyo dhibaato badan iyo baaba badan maaragtay shakhsiyan iyo isaga iyo qoyskiisa uu geystay. Maantana walaacaan qabna ay tahay in nidaamkii hore oo kale inuu soo noqdo, xaaladii oo kale inay soo noqoto, in waqti ayna dadku hadli karin, si xore u fikri karin, si xore u dhaqdhaqaaqi karin, si xore maaragtay aaraadooda siyaasadooda inay soo gudbin karin, inay daruuri noqoto inaan markaa intaan hor nimaadno shacabka Soomaaliyeed uu nin walba wixii shakhsiyan iyo xaaladda uu soo maray iyo waxa uu dareemayo iyo waxa uu arko inay saadaashu ama jihadaan u soconna ay tahay inay daruuri muqadaso oo mar ka muwaadin ahaan iyo ka dadkii dhibanayaasha dhibkani soo gaari ka ahaanba in aan dadka intaan turxaan tirno aan fahansiino inay waajibna saaran tahay baan dareenay. Tiibaan saddexdeedanba hal gooba isugu nimid. Iminkana waxaan jeclaan lahaa Siraaj iyo Gabdiid baan yaan uga bixi doonaa fagaaraha. Siraaji Aadan Xasan wixii maaragtay arrimaha ku saabsan isagana wixii faahfaahinaa naga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn aad baad mahadsantiin. Kolley barnaamijka maanta waxaan doonaynay oon isugu nimid in xaaladda deegaanka aan kaga hadalno. Aad buu mahadsan yahay Maxamed Colaad yaa inoo soo yaa xalay fikirkan ila soo xidhiidhay. Runtii waxaan isugu nimid waxaan nidhi Maxamed Colaad waan sii naqaanay, Gafdiidna kulan ahaan haddaba isugu kaya horeysa. Marka waxaan isugu nimid waxay ahayd hadda ka horna dhibaataa jirtay, haddana dhibaataa jirta. Marka dhibaatada hadda jirta, Maxamed Colaad waa la xidhay, Gafdiid waa la xidhay, ani waa laysoo weeraro, waan ka badbaaday. Kolka in Maxamed Colaad wuxuu ka fikiray bay ahayd in xaaladii hore mid lamida ay imanayso. Marka inaan bulshada la wadaagno fikir ahaan walaaca jira iyo sidii looga badbaadi lahaa. Marka runtii aad buu u mahadsan yahay. Marka haddii aan kusoo noqdo barnaamijka xorriyatul qowlku, maanta dee xaaladda deegaanka meeshu maray waad ogtihiin, qofna loogama sheekaynayo. Nidaamkii aan ka dagaalamayni oo kale nidaam lamida unbaa bilaabanaya. Haddii nidaamkaasi inta uu bilowga yahay aan lagu hortegin oo meeshiisa aan lagu qabanin, waxay noqonaysaa hadhow wax la qomameeyo. Maxaan sidaa u samayn weynay? Dadkeenuna xilliga wax ku habboon yahay tallaabo kama qaadaan, qomamana ma daayaan. Marka inta waxaan uu curdunka yahay, mar haddii aan aragnay oon salkii soo wada taabanay, gaar ahaan anigu nidaamkan dee salkan soo taabtay, Maxamed Colaadna dee ama kaariguba ka ahaa ugu dhadhow meesha wuu soo taabtay salka. Kadib shaqadiisii wuxuu ka doorbiday iyo nidaamkii socday dee markuu arkay in wixii meel khaldan loo socdo, in dadka hadda dee Maxamed Colaad waa nin magac leh, dad baa daba socon kara systemku ka tirsan yahay oo fortasaad Maxamed Colaadba wuu ka tirsan yahay u daba socon kara. Marka waa laga maarmaan intuu gamcaha taagay inuu yidhaahdo ka jooga, sida trafiga uu yidhaahdo stop. Sidaa darteed maanta xaaladda deegaanku ku sugan yahay, xorriyatul qowlka, dhinaca mataqaana adeeg bixinta, hadda kale arrinta maanta soo korodhay coronaviruska, adduunka maanta mas-uul walba ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo wuxuu ku mashquulsan yahay samata bixinta dadkiisa. See loo noolaadaa, nolosha asaasiga see loo helaa, biyihii iyo cuntadii iyo daawadii see loo helaa. Ra-iisul wasaarihii waddanku wuxuu ku mashquulsan yahay raashin qaybin iyo miisaaniyaddii waddanka dhanba in raashin loo bedelo. Waayo dadkeena weliba gaar ahaan Soomaalida dhib gooni ah baa jiro. Arrintaa aan Jeclahay inaan yar faahfaahiyo. Inaku dadkeenu 100% ama 80% waxay ku tiirsanayeen lacag dibadda laga soo diro. Soomaalida haddaad aragto, labadii qoys ee meel wada degan mid dibaddu ku tiirsanaa. Dadkii ay ku tiirsanaayeen noocaasa maanta waa saddex arrimood midun: nin dhintay iyo nin xanuunsanaya oo isbitaalka yaalla iyo mid guri ku qufulan oo daaqada kala soo jeeda. Halkaan waxaad garanaysaa markaa dhaqaale ahaana burburka inagu soo socda. Nidaamkii dawliga ahay waxaan ku hortegi lahaana waa adiga arkay dee baadhi to baadhid ay ku jiraan. State of emergency baa la ansixiyey, waxaa la yidhi afar qof wax ka badan laysuguma iman karo. Maantana waad aragtaa miisaaniyadda ku baxaysa, waad aragtaan. Marka dhinacaana dembi baa laga gelayaa, laba dembi baa la gelayaa. Mar state of emergency baa lagu xadgudbay, marna dadkii dadweynihii baa khatar ku sugan. Nidaamkii u fikiri lahaana legality waa isaga. Waad aragtay hay'adihii sharciga, baarlamaankii intaasoo jeer bay codsadeen shir inay qabsadaan, way qabsan kari waayeen. Baarlamaankii baa la caayayaa, baarlamaankii baa la dacaydeynaya. Nidaamkii dawliga ahaa sida fowdada looga dhigay waad aragtaan. Marka xorriyatul qowlku maanta meeshuu marayo, wuxuu marayaa xaalad aad iyo aad u liidata oo aan loo dulqaadan karin, waana taa mid aan isugu nimid. Sidaa darteed, inkastoo aynu ku habboonayn waqti siyaasad iyo arrimo laga hadlo, laakiin haddana gurigaagii oo gubanaya, dab kalena uu kugu soo socdo, labada dab midkeed u baahanta inaad ka badbaado kolka hore? Dee kanaad dhex taagan tahay inaad biyo iskaga shubto weeyaan. Kaa inagu soo socdana inaan ka diyaargarowno. Marka gurigeenii baa gubanaya maanta. Waxa gubayana waa mas'uulkii ugu sarreeyey wadanka. Marka xaqiiqda laga hadlo, mas'uulkii ugu sarreeyey baa wax kasta laaqaya. Dadka in la isku diraa la rabaa, colaad baa la rabaa in la horiyo. Khatarta kale aniga ii muuqata, waxaa soo socda silsilado kuwii gubo oo kale ah, sida qabiilada juhalada laisugu diri jiray oo kalaa socota. Marka khataro badan baan kulaalaynaa. Khatarahaas maadaamay jiraan ayaan waxaan rabnaa bulshada Soomaalida deegaanka ku nool in aan la qaybsanno. Waxa anigu aan isugu nimidna, Maxamed Colaad waa saaxiibkay, Gafdiidna waa dulmigii hadda maadaama lagu bartay, aniga waxaan ku bartoon xidhaygii. Marka inaan labada nina maadaama lasoo xidhay, aniguna aan ka badbaaday, xaaladna jamcisa bay noqoto oo isukaya keentay. Marka inaan dadka la wadaagno, jeel buu ka soo baxay hadda bisla meesha ku jiro, hadduu Gafdiid kaaga sheekeeyo aad baad u nixi. Marka xaaladaha noocaasa waxaa loo baahan yahay in dadka lala qaybsado, dadka Soomaalidu inay isku tashadaan. Baarlamaankii baa jira, hay'adihii sharcigaa jira. Maanta sharcigii waa la jebiyey. State of emergency u gooniya deegaankan maanta waa lagu soo rogi karaa, waayo xilligii hore ONLF baa dagaalami jirta, sharciga dan lagama lahayn. Maanta laakiin sharcigii baa lagu xadgudbay, dadkii baa la iska xirayaa, adeeg lama bixinayo. Xanuunkii coronavirus keliyeeta ayaa inagu filan. Waad aragtaan wax lagu mashquulsan yahay, dadkii si laisugu keenayo. Haddana waxay ka yimaadeen state of emergency meesha lagu ansixiyey. Waxa weeye marka waa waxyaabaha dembiga, waa dembi human, dembiga laga galay mataqaana aadaminimada. Virus intaasoo dhan hal mar fidi kara oo baabuurta ku dhegaya, oo viruskan maantu inta badan hawada kuleylka ma dhex socon karo, laakiin wuxuu ku dhegayaa biraha baabuurta ugu badan. Waxaa baabuur la isdabageliyo aad aragtay. Marka inaga dadkeenni maxabadday quudanayaan iyo rasaasta. Haddaba waqtigan aan ku jirno, inagoo faqiirin waxba haysan, miisaaniyad intaa leeg bay nagaga bixi kartaa. Taa lafteedu waxay soo hoosgelaysaa dee xuquuqdii aadamahay soo hoosgelaysaa. Marka crisiska noocaasa ayaa keenay inaan isu nimaadno. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibkaya kale in isaguna uu ka yidhaahdo hadallada ku habboon.
Marka koowaad waxaan salaamayaa una mahad celinayaa saaxiibadeyda qaaliga ah, Maxamed Colaad iyo Mudane Siraaje, oo ay tahay markii koowaad oon si face to face aan isu aragno. Sida ay saaxiibaday ka soo dhawaajiyeen, maanta waxaa halkan isugu kaaya keentay khataro midiba midda kale ka halis badan tahay oo ummadeenna soo wajahaya. Marka arrintaas si aan ooga hadalno, annagu saddexdeenan ururka ma wada tirsanin, siduu saaxiibkay ka dhawaajiyey Maxamed Colaad. Wax dan ah ama interest gooni ah oo saddexyadan isu kaaya keenayna midna ma jiro. Dadka Soomaalida ah ee deegaankan yani muddo badan baa lasoo dhibaateynayay oo culaysyo badan baa soo saarnaa. Marka in haddana culays kale oo soo socda oo yani saameyntiisa, yani saadaasha, yani wax imaan kara la garanayo, waxaa noo muuqda khataro aada u fara badan oo ay kow ka tahay in 2 sano oo laga warwareegay xoogaa in maaragtay wadadii shalay oo maaragtay Cabdi Iley wadanka ku dhaqay isla wadadii lagu maaragtay lagu noqday. Tan waxay kaga duwan tahay dembiga qofka muwaadinka waxaa laga soo download garanaya Facebook, yani qofkii waxaa loo sameynaya waxaan jirin. Qofka muwaadinka marka la xiro wuxuu xaq u leeyahay in Waxaa lagu haysto, waxaa loo xiray eediisa, inay udhexayso booliiska, xeerlaalinta iyo maxkamadda iyo qofkan muwaadinka isagu ama isdifaacaya ama maaragtay isagu wixiis ka hadlaya. Hadda waxaa taas dheer, qofkii wixiisii dhannaa waxay usoo guureen Facebook. Yani garsoorkiin baan hadda dhihi karin Facebook imaadeen. Taas lafteedu waa xadgudub. Tan kale, xorriyatul qowlka, yani qof kasta oo muwaadina wuxuu leeyahay xuquuq dastuuriya inuu fikirkiisa cabiri karo sida ay la tahay, qaadana karo aragtida la noqota isaga ama uu ku qanco, iyadoo aan laguna colaadin karin, lagu faquuqi karin, lagu fogeyn karin. Tiina way soo xidhantay, meeshay ka baxday. Maamulka inoo dhisan hadda dulqaadkii baa ka dhammaadaan dhihi karnaa. Marka si aynan tii u dhicin, Soomaalidu waxay dhahdaa daadka haddii aan marka hore la iska moosin ama roobka daruurta marka hore aan la iska celin, hadduu gudaha soo galo xog kama qaban kartid. Si khataraha inagu soo wajahan iyo cadaadiska iyo caburiska halkiisii ka bilowday looga hortago, waxaa muhiima dadku inay fahmaan awoodaha ay leeyihiin marka hore. Maxaad adigu xaq u leedahay, maxaadan xaq u lahayn, maamulka maxaa laga rabaa, dad maamulku maxay sameynayaan, maxaa xadguduba bini aadamtinimada, maxaa laga gelaya, dembiga laga gelaya maxay tahay qof muwaadina oo xiran oo lagula dhaqmayo yani shuruuc ka gooniya maxaabiista ula xiran yahay. Kulama aad u xiran tahay, Mustafe, waxaa ku saaran yani waxyaabo gooniya. Kow, wax qaraabi kuma soo booqan karto. Waxaa weeye haddaad xanuusato dhakhtar ma lagu geynayo. 24-ka saac waxaa weeye quful baa kugu xiran, lagulama hadli karo. Marka waa khatar kale weye. Yani shalay Cabdi wuxuu dadku ku dhiigga dadku xalaalishanaya nabadiid weye, aragti xumo. Typical maanta waxaa la leeyahay kicin shacab. Wax kasta oo maamulku ka xanaaqo waxaa la dhihi waxaan waa kicin shacab. Waxaa loo adeegsanayaa waxa weye sharciga ay baarlamaanku ka soo saaray, tiiba waxaa looga faa'iidaysanaya qofki isaga ka fikir duwan. Taasna waa khatar kale. Dulmiyada la inaga gelayo iyo maaragtay iyadoo xaaladdu ay adag tahay oo in laleeyahay dadki saddex qof ka badan isma imaan karto, baa wax ka badan 50 gaari la isdabageliyay. Waxa weeye oo magaalo dhan la isku soo bixinaya, magaalo dhan waa khatar weye, yacni iyo dulmi dadka laga galayo marka laga soo tago in kharash badan ku baxayo. Marka dadka waxaan usoo jeedinaynaa waxgaradka ah, gaar ahaan dadkii shalay dhibaatadu ama ay ku dhacday ama ka soo dagaalamay, qofba siba u saameysay, waxaa ina saaran mas-uuliyad gaar ah in laga hortago yani caburinta iyo cadaadiska soo socda. Waa in la dhaho, qofku uu dhaho anigu waan hadli karaa, ma jiro wax ii diidi karaa. Hadda gacantaydan labadeeda gacmood tan intaan doonaan fidin karaa, laakiin tan intaan rabo ma fidin karo, because Maxamed Colaad baan indhaha ka gelinaya. In waa dadku ay fahmaan waxa ay xaq u leeyihiin iyo maxaan xaq u lahayn. Maamulku maaha inay ay dadka uga faa'iidaystaan yani dhaawacii gaaray 27-kii sane u dambeysay. Inkastoo mar walba gumaysi aan ku jirnay, dhaawac weyn baa ina soo gaaray, gaar ahaan 10-kii sane u dambeysay. Marka jahliga jira iyo cabsida jirta iyo dhaawacii shalay dadka gaaray baa waxaa looga faa'iidaysanayaa inuusan qofkii in la cabsi geliyo. Adiga ma hadli kartid, wax aniga iga duwan fikir kale ma qaadan kartid. Marka khatartaasaa inagu soo wajahan, qof kastana mas-uuliyad baa ka saaran. Dulmiga aniga la ii geysanayo ama Maxamed Colaad loo geysanayo ama Siraajo loo geysanayo ma aha keliya inaan uga dagaalamo Maxamed Colaad oon saaxiibanahayba waxaan ku dhacay, laakiin as muwaadin ahaan Maxamed Colaad muxuu xaq u leeyahay? Waxaa laga yaabaa inaan isku dhacsanay Maxamed Colaad fikro kala duwan, marar hore aan soo doodnay, wax naga dhexayn karaan, laakiin xuquuqda uu leeyahay ee muwaadinnimo mar walba inaan difaaco iyo wax annaga naga dhexeeya, waxbaa naga dhexeeya, deegaankaa naga dhexeeya, Soomaalinimada naga dhexeysa, diinta naga dhexeysa, dhaqanka, luuqadda, inaan ku xeeriyo haddii aan xataa isku dhacsanay oo shalay aan soo kala horjeednay. Marka arrintaas inaan maaragtay aan ka hortagno oo arrintaa maaragtay laga hortago, wacyiga la sii wado, gaar ahaan anigu iyo inta ila fikirka aba, yacni armaa la idin xidhaa amaa la idin caburiyaa ama uma joojinayno, because iyadoo sidan ay ka khatar badan tahay oo la isdilayaan soo dhiiranay. Marka muxuu ahaa, waxaa ina saaran mas-uuliyad weyn. Marka hala dadaalo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waanu sii wadi doonaa barnaamijyadan, way sii socon doonaa insha Allah hadii la aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Siraaj Aadan Xasan iyo Gabdiid Khaliif aad bay umahadsan yihiin. Ujeeddada runtii kulankaygana kaanbu ah in xaaladan xasaasiga ee deegaanka maanta uu ku jiro, ka siyaasad ahaan, ka amni ahaan iyo ka masiibooyin ahaan, iyo weliba dhibaatooyinka laxaad kale muddooyinkii ugu dambeysay soo gaadhay, maaragtay xuquuqda xorriyatul qowlka ee dastuuriga ee haddana maaragtay ee haybadda rabbaaniga ah maanta Dadka waxaa odhanayaan Mustafa xorriyatul qowlkiibuu yuu fasaxay. Aad baan uga qoslaa markaan baraha bulshada iyo dadka ku arko. Nina ma fasixi karo xorriyatul qowl, ninana ma diidi karo. Inuuna ahayn qofku inuu intuu dulmi u bareero uu ugu talagalo inuu macanga kelidii taliyaa oo sharciga iyo qaanuunka caalamiga iyo maaragtay xuquuqaha asaasiga Ilaahay bini aadamka siiyey inuuna danaynaynin mooyaane, qof fasixi kara iyo qof diidi kara ma jiro. Laakiin qofku wuxuu samayn karaa nidaam ama maamul ama shaksi maaragtay nidaamka iyo maamulka hogaamiyay wuxuu samayn karaa ama wuu xurmayn karaa xuquuqaha iyo xorriyadaha iyo qaanuunada caalamiga ah iyo kuwa weliba dastuuriga iyo kuwa deegaanbaba, ama wuxuu ignore garayn karaa, intuu iska isnasakhu iska indhatiro ayuu diidi karaa inuu xurmeeyo. Maanta dadkii ugu horreeyey ee la xidhay anigii Gaftiid ma ahayn, Siraajo Aadano dayr 9 mitir xaggiisa dambe ka dhacay, weliba maaragtay nin shaksiya oo civilian ah oo laba gaari oo qabaal oo hubaysan oo buuxa uu wato uu Ilaahay ciddi caaradeed kaga badbaadiye ma ahayn. Hadda kahor Guulada Cali baa la xidhay, Khadar Aadan baa la xidhay, nin Ishaar la yidhahdo reer Qorax ayaa la xidhay. Waxaa kaloo la xidhay, maxaa la yidhaahdaa, Bislaa xidhan, Cabdiqaadir Bisle. Labadeedana shalay iyo doraadun dhowr maalmood kala horreyso kasoo baxnay. Dadkaasina hal mid unbay xidhiga dadkaasi wadaagaan. Dhammaantood waxa weeyaan eedayn kicin shacab bay ahayd. Dhammaantood inta maxkamad la geeyey dembi laguma soo oogin cad, caddaynna lama keenin, lamana xukumin maxkamadda. Maalinta ugu horreysay xabsi xalaalaynta waxaan ahayn midna laguma celin. Dadka qaar baa ku odhani markaan waxyaalahan la yaabee kulankanba baahida keentay ee dadka jaahiltiridda u baahanba waxay tahay, waxaa la odhanaya nin dembi looga sheekiyo soo inta eedaysana la yidhaah lama xidhi karo, maxkamad la geyn karo. Waa run, laakiin waa goorma? Waa goorta dembi baadhistii iyo xeer ilaalintii intay kiis ku fureen dembigiisa muddo baadhayeen, markay caddayn ama wax lama dhaafaana oo inta maxkamad inta la horgeeyo qofkan waa lagu xukumi karaa la yidhaahdo, marka ay gaadhaan meesha oo yidhahdaan kiiskani caddayn ku filan baanu haynaa, maxkamad waan horgeyn karnaa, maxkamaddii markay caddaymahan iyo eedeymahan dhegaysatana way xukumi kartaa qofkan marka la yidhaah unbaa qofkaa la xidhi karaa. Laakiin qof inta wadada laga soo qabto sidii neef xoolaa ama 24 saac ku jira sideeda, ama 40 cisho ku jira sida Geftiid ama sida Bisle, inta uu ku jira aan la garanaynin, uun inta maalinta ugu horeysa maxkamad la geeyo la yidhaahdo hebel kicin shacab baan ku yuu nooga eedeysan yahay, maxkamadda ha noo ogolaatay inaan baaritaan ku samayna inta la yidhaah, oo qolkii madoobaayo laga saaro un inta lagu soo celiyo lagu ilaawo, oo goordhow ergo iyo waanwaan iyo qaylo shacab iyo mudaharaad iyo buuq in lagu soo daayo ma aha. Aniga maalintii halkan iyo xidhayn gurigay igu yimaadeen, ninka komishineerka deegaanka maanta sheeganaya ayaan ku yidhi isii waarankii, maxaad igu xidhay? Waan ku raacaya, waan ogolahay sharciga, waan u hogaansamaya, anigu sharciga kama sarreeyo. Haddii madaxweyne ama dowlad ama mas-uul ama adigoo komishineerkiya aydaan sharciga u hogaansamaynin oo aydaan sharciga ilaalintiisa garanayn, anigu sharciga waan u hogaansamayaye, fadlan waaran isii. Way noqon weyda, gurigayga ha soo gelin, search warrant buu u baahan yahay. Arrest warrant iyo search warrant way kala duwan yihiin. Haddana weliba arrest warrantka waa qof wadada socda oo laga qabto. Haddii laakiin gurigaaga la imanayo oo taleefonkaaga la qaadanayo oo taniyo guriga jiifkaaga inta la baadho gurigaaga cidda joogta iyo waxa yaalla la ogaanayo, search warrant ba u baanta. Hebel soo qabta in inta la yidhaahdo uu nin commissioner oo socda oo hay-adii sharci ilaalinta qofkii ugu sarreeyey ah, sargaalkii sharciga ugu sarreeyey ah, uu yidhaahda annaga waana la amray adeer ee hana dhibinana raac. Af maaha waxaasi, dowladnimo maaha, hanaan sharci maaha, hanaan qaanuun maaha. Sarreynta sharciga iyo ilaalinta sharcigu muwaadinkana waa u taallaa, dowladdana waa u taallaa. Haddayna tii xukuumad ahaydi sharciga ilaalinayn, xuquuqda bini aadamka ilaalinayn, ninka shacabka ee muwaadinka uma taallada inuu sharci ilaaliyo. Marka that's a fact. Dowladdu markay qalalaasa bilowdo, inay sharciga jebiso bilowdo, muwaadinka iyo shacabkuna cadaadiska iyo caburiska ka dhashay awgeed ba sharciga u jebin doonaan. Waa trend la daraasadeeyey oo caalamka o dhan ka dhacday, Ethiopia ugu dambeysa ka dhacday. 27 sana dadka afka lagaga fadhiyey, markii dambe waxay noqotay sidii disti kara iyo qaraxday. Xaalad siyaasadeed xasaasiyan ku jirnaa, hebel baa hadhadlaya naga qabta, sidii neef xoolaa inta la afduubo qol madow lagu rido, goodho dood iyo qayle iyo muran iyo sawaxan uu ka dambeeyo. Qofka sidaas samaynayana ma aha qof jaahila oo qaanuunada caalamiga iyo ka sharciga ee dastuuriga ahee u yaalla waddankani deegaan qof dadaan garanayn maaha. Dhammaantood way wada garanayaan. Qaarkoodna waxayba usoo shaqeeyeen hay-ado caalamiya iyo xadaarado kaloo ummadeed bay arkeen. Kii hore shalay dadka ku duldhaantayn jiray meydkooda Cabdiile lahaa, ugu yaraan waa jaahil baa lalahaa, tiisa un ilaashanayo oo.
Oo ma aragtay waalan oo majnuun ah. Kuwa maanta jooga maxaan odhanaynaa? Waaye maxaan ugu cudurdaaraynaa aan ka ahayn waa badheedh iyo ku talagal cad oo qofka muwaadinka xuquuqdiisa iyo xorridiisa lagu seejin. Maanta Cabdiqaadir Bislaa xidhan, waxaa lagu eedeeyay afgembi iyo dil iyo khaarajin iyo wax lamid caynkaas. Anu maalintii isaga iyo Bisle maxkamadda maalin baa nala wada geeyey. Kiiskiisa marka la dhegeysanay, waxaan fursad u helay inaan xaadir ahaado oon joogo. Abaabul shacab bay yidhahdeen. Shacabka waxaa loo sheegay iyo miidiyaha iyo suuqa waxaa la geliyey Cabdiqaadir Bisle wuxuu jiray afgembi khaarajinoo kii Asaamino Sige ayay isagii Cabdicaadil wada wadeen. Maxkamadda markii la geeyeyna waxaa la yidhi kicin iyo abaabul shacab. Waa maxay kicin iyo abaabul shacab buu weydiiyey garsoorkii. Waan caddayn doonaaye, horta dee hanaloo hayo. Ujeedkuna waxaa weeye, iga qora maanta taariikhdan, write down this: Bisle waa lasoo dayn doonaa isagoon dembi lagu eedayn baa lasoo dayn doonaa, isagoon maxkamad la geyn baa yaa lasoo dayn doonaa, isagoo wax cadayna oo dembi oo lagu caddeeyaan lahayn baa lasoo dayn doonaa. Laakiin su-aashu waxa weeye, intee in leeg buu waxaasi socon karaa? Intee in leeg buu noqon karaa qof walba oo fikirkiisa iyo aragtidiisa cabira in inta baradiisa iyo gurigiisa inta loogu yimaado laga afduubo qoyskiisa iyo dadkiisa? Qofkani caruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay, walad buu leeyahay, waalid buu leeyahay, dad jecel oo danaynayuu leeyahay. Sida maanta nin walba kursiga ku fadhiya una jeclayn in god madow isagana lagu rido, ayuu nin walba dad danaynaya oo ka dambeeya leeyahay. Ninna meel dhagaxa oo banaana lagama helay. Qof walba wuxuu leeyahay dareen buu leeyahay, xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, awoodo rab maaragtay, xuquuqo hiba ah uu Ilaahay siiyey buu leeyahay. Ka shacabaan markaa waxaa la gudboon, uma baahna maanta marka anigay soo gaadhoon inaan qayliyo, uma baahna dhibaatada. Markay Siraajo soo gaadho waa inaan qayli karo. Marka Siraajo ku ka fog ay soo gaadho waa inaan qayli karo. Nin baa laga hayaa berigii Second World Warki iyo Naazigi iyo Hitler ayaa wuxuu yidhi, mar waxay u yimaadeen buu soo beegsadeen dadka iga diinta duwan, maadaama anigu ka diin duwanayn dhib iguma hayn buuri. Waxay soo beegsadeen buuri, raadsadeen dadka iga jinsiyad duwan, maadaama anigu ka jinsiyad duwanayn dhib uma arag buuri. Waxay beegsadeen buuri dadka aniga iga fikirka, dadka iyaga ka fikirka duwan, dhib uma arag buuri, waayo anigu iyaga iyo Naazigii iyo hanaankii waqtigaa jiray kamaan fikir duwanayn. Waxay beegsadeen buuri dad aniga kalarkooda iyo diirkoodu iga duwan yahay, dhib uma arag buuri, waayo anigu kama duwanay. Laakiin ugu dambayntii waxay yimaadeen anigay isoo beegsadeen buuri. Markay dhibaatadu qof walba intay daadku guriga ugu soo galaya in la suga maaha. Ninka muwaatinka ha kaa aragti duwanaado, urur kaa duwan ha ahaado, fikirro iyo mabaadi kaa duwan ha aaminsanaado, waxa uu dhaqdhaqaaqaya sax iyo khalad ha ahaato, ilaa inta qofkaasi wax sharci daraa uuna samaynin, dowladduna wax sharci daraa inuu sameeyey ayna ku caddayn karin, muwaadiniinta iyo deegaanka iyo shacabka oo dhan waxaa looga baahan yahay inay dadku intay solidarity muujiyaan inay yidhahdaan enough is enough. Goodhow inta jeelogaadeen kale la samayn ee lafa kale dhulka laga soo faqi ee meydad kale lagu duldhaantayna inaan sugno ma aha, inaan nidhaahnana maaha suuragal ma aha wixii oo kale in lagu noqdo, waayo nin intuu maanta soo fadhiisto bulsho horteeda damaanad qaadi kara ma jiro inaan tii hore lagu noqonayn. No one can guarantee that. Hal bin qof ah oo damaanad dadkan siin karo odhan kara Cabdi Iley iyo wixii ka horreeyey iyo 27 sano xasuuqii iyo dhibaatadii dadka haysatay ma soo noqon karo, cid damaanad qaadi karta ma jirto.